Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa salaamantihiin meel kasta aad joogtiin. Waa walaashiina Marin Muriidiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina waay qalbi furan, niyad saafi ah, gacmo furan. Subscribe, like, share, comment. Ducada dhiirigelinta agtiina ay jirtaa. Walaalahayga khaliga ah, walaalahayga cusub, kusoo dhawaada. Subscribe-yada cusub, gambaleelka jaraska hore u taabta, sidaa waxyaabaha hore usoo geliya sidaad uga aragtiin, daawashada ugu horey sidaad u naqatiin. Commentiyadiina quruxda badan, ducadii amaanta iskugu jirane hanaga baqiilina markasta, taas ayaa dhiirnaan noo ah. Dadkii hore nala joogayna, walaalahayga hore nala joogayna sidoo kale iyo kan waxaan ugu baaqayaa subscribe inayna siiyaan, like gareeyaan, share gareeyaan, commentiyadiina quruxda badan. Markasta garabkeyga inaa ahaatiin, mahadcelintiina markasta kama daalayo. Walaalahayga khaliga ah, idinka ayaa garabkeyga taagan, la-aantiin waa awaar. Waa idin jeclahay, Ilaahay dartiis ayaa idinku jeclahay. Wax kastaan guriga u suubsanayn waxaan jeclahay inaan ila share gareeyo. Khaliga waxaa idin wadaa maanta malwixii oo challenge waxaa iiga soo dhigteen laba gabdho oo youtubera abaaye ah, maasha Allah, Maraam Qalbi. Insha Allah YouTube-keeda waa idin soo saaraa, hala hadda qeybta dambaa idin soo dhigaa, iyo Zahraliina xabiibateedana youtubera waaye. Walaaleyga qaaligaah, aada ayaad u mahadsantihiin Zahra iyo Maraam Qalbi. Zahraliina iyo Maraam Qalbi, labadaas ayaa maanta igu soo share gareysteen, challengegan igu soo xirteen. Marka insha Allah inaan challengega aan ka bixi doono. Marka aad ayaad u mahadsantihiin walaaleyga qaaliga, maadaama youtuberadeyna dhan aan isdhex galnay, aad ayaa u mahadsantihiin labadoodana. Linkigooda insha Allah qeybta dambe ayaa idin soo saaraa markaan dhameynayo. Haddana waaka meeshan waxaan ku haysanaa caano. Boorashkan waaye, boorashkaa rabtida isticmaali kartaa, kan xilwaha baakada waa isticmaali kartaa. Ana hadda kana ii yaalo, biyaa lagu qasayay, laakiin ilmaha ayaa joogaan. Ilmaha biyi marabi inaan ku siiyo, inaan vitamin protein ugu sii dhigaa rabaa, soo healthy ah. Haddana rabaa protein inaan ugu dhiga, caanaa rabaa inaan ku qaso bedelka biyaha, caanaan ku qasaa. Ukunna, ukun badan ma u jeceli, ilmaha xasaasiya iga qabaan. Hal xab ukuna isticmaalaa iyo waxyar cusbo ah waxaan ku daraayo, waad ila arkeysiin. Fruitkana halahana isticmaaloona. Anaga magaalooyinka suuqyada way naga wada xirxiran yihiin labadan beri. Halahan fruit ayaa hadda ii yaala guriga, banaana uma baxno, suuqyada dhan way naga xiran yihiin, Kenya waa ogtihiin. Marka hadda meeshaan canabkan aan ku haysanaa iyo liintan iyo tufaaxan iyo mooska iyo xabxab ama qara hadba saad u taqaanid. Halahanaa rabaa inaan fruitka sharaxaad ugu dhigo. Kan muxuu inta ka suubinaa waay maanta, maadaama malwax suubsaneyno oona soon soo dhow yahay. Waa ogtihiin bataati macaankan waa asina waa suubsan kartaa, sokor iyo saliid ama subag ayaa u isticmaali kartaa. Maadaama malwax maanta aan suubinooy, kana inaan ila share gareey ayaan jeclaystay. Bataati macaan waaye oo sokor iyo subag ama saliid ama butter waxaa haysatid ayaa kusoo darsan kartaa. Hadda qeybtaan aan ka baxaa, kadib qeybtaan waa soo jarjara, waxaan ku shubaya waad ila arkeysiin. Hadda makiinada ayaan soo qaadanaa, waxaan ku shubanaya, waa soo diyaarinaa, waa isku soo naqanayna walaaleyga khaliga ah. Walaaleyga khaliga ah, waa kana makiinada waan keensanay. Hal koob iyo bar boorash ayaan isticmaaleynaa, halka xabo ukuna isticmaaleynaa, cusbo yar aan ku daraa, dhadhan yar. Ani ilmaha fitamiin inuu igu naqdo ayaan rabaa. Waa isku caateyn kartaa, healthyna wuu leeyahay, difaac jirkaaga wuu siinaa, maasha Allah. Boorashka waan wada ognahay. Meeqa mar ayaan canjeero muufo aan kasoo suubiyey, pagekeyga hore u gala fiiriya. Waxaan kaloo ku darsanaynaa sokor, ayaga sokor kuma dareynin ani. Marka laba qaandadan oo yaryarka bisaan ku daray, maadaama ilmaha fitamiin aan u rabo, brotiin. Caanaha waan kusoo shiidaa, khafiif yarna waa ka dhiganayna. Aada u sahlan yahay malwaxaan. Marka insha Allah waan soo diyaarina, waa isku soo naqanaynaa. Liga ah waa kanaa, sidaanu noogu qasan yahay. Halkaa xabana waa kanaa, haddaa idin tusinaa. Marka waa kanaa, bismillaah, aaduu u sahlan yahay. Waa kanaa, aan waaweyn inaan ka dhigo marabi, yacni bilaar ziyaada ma ka dhigay, saana ayaan ku wadaa. Waad ujeediin, maasha Allah, sida qurxoon oo kusoo baxay. Markuu soo gaduuto isku soo naqanaynaa, waa idin tusinaa sidaan u bixinaa.
Walaalahayga qaaliga ah, bataatiga waa kanaa, sidaan aan usoo jarjaranay warwareega ah. Waxaan ku darsanaynaa hadda nus koob oo saliid ah ama subag ama butter waa isticmaali kartaa, iyo nus koob oo sokor ah waa ku darsanay, sida taambiga camal aa u suubinee. Haddana waxaan ku daraa waxyar oo nus koob biyo ah aan hadda ku daraa. Aada u sahlan yahay. Waxyar heelna waa ku daree siduu u carfo, sida taambiga camal aa ka dhigan kartaa. Asoo bataatiga caadi laga dhigayna insha Allah waa idin soo gelinaa, soona soo dhow. Marka hadda markuu noo bislaado waa isku soo naqaneynaa.
Walaalahayga qaaliga ah, waa kanaa, maasha Allah, saana u gedisanay, saan ayaan kusoo wadaynaa sokortii caanaha. Maasha Allah, ilmaha borotiin ahaana u rabaa. Saanaan kusoo dhameynaa, waa isku soo naqaneynaa.
Walaalahayga qaaliga ah, waa kanaa bataatigeena, maasha Allah. Bataati tambi, bataati macaan waa ka suubin kartaa, baradhada caadiga ka suubin kartaa. Waa kanaa hadda saliidaas dhan kore isku keenay, sida xalwada camal aan taambiga u suubinayo waan ka wada bixinaa insha Allah. Soonka Ilaahay kheyr iyo bashbash iyo barwaaq Allaha noogu gaarsiiyo. Waxyaraa noo dhiman. Marka waxyaabihii gaxwada aan ku cabi lahayn dhan waay, waad ku suubsan kartiin. Maanta maadaama malawaxi challenge-ga aan wado, waxaan jeclaystay kana inaan igu kordaro. Asina waxaan rabaa inaan u isticmaalo malwaxa ayaan dhexda ka gashana. Waad ila arkeysiin sidaan u isticmaalay. Hada diyaar uu noo yahay, saliidaasaan ka dhimaa, waa soo diyaarinaa. Walaalihii, malwax sidaan u laabayna waa idin tusinaa.
Walaalahayga qaaliga ah, waa kanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kuwa malwax markii la bilaabayo waa ogtihiino, oo kugu dhegdhega, gadaal dambe oo istoosina. Waa kanaa, maasha Allah, sidaan quruxda badan oo noogu dhammaaday, maasha Allah. Malwax aada healthy u ah, caafimaad u leh ilmahana, maasha Allah. Aan caani iyo sokoraan ku daray cashaan ilmaha borotiin ahaanta aan u rabay. Waa kanaa, maasha Allah, mujeedin sidaan ku dhameysanay. Marka fruitkii wixii dhan dhexda, kan chocolate waaye, ilmaha way ii jecel yihiin, koraan ugu shubaa. Malabkaana dhexda aan ku shubaa. Markaan bataatiga macaanka aan dhexda ka gashana, waan soo diyaarina, waa isku soo naqaneynaa. Walaaleyga qaaliga ah, waa kanaa malwaxeena, waad ujeediin, maasha Allah, sida qurxoon oo noogu soo baxay, lagama sheeki karo. Waa kanaa. Marka maxaan rabnaa inaan saan u duubano. Waxyar casalaan isticmaaleynaa, kama badinaysid. Cashaan chocolateka kor lee rabaa inaan ka isticmaalo ilmaha, maadaama iskool iyo dugsiba ay lahayn, inaan nafaqeyno waay nafaqeyno kastoo ilmaha. Waa kanaa bataati macaankiina sidaanoo noogu soo baxay. Soonkiina aad ayuu ugu macyahay, gaxwe inaa ku cabtid. Baroowe jaribo, walaaleyga khaaliga ah. Waa kanaa, sidaan ayaan u saareynaa, waad ujeedaa, maasha Allah, sida qurxoon oo noogu soo baxay. Saan aan ku wadaa, waan soo laalaabaa, waad ujeediin, maasha Allah, saanaan kusoo laabaa. Walaaleyga qaaliga ah, waa kanaa, saanaan ku jaraa, aan kusoo wadaa, waad ujeediin, maasha Allah, sida qurxoon oo noogu soo baxay. Saan ayaan kuligiis kusoo wadaa. Bataatigana dhexda ka gelinaa, bataati macaanka iyo malabka waa soo diyaarinaa, fruitkiisa wixiisa dhan. Markaan chocolate kor ugu shubay ayaan isku soo naqanaynaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaaleyga qaaliga ah, waa kana malwaxeena healthyga ah, caafimaadka badan. Challenge-ga sidaan ayaan dareemaa inaan ugu soo baxay. Qaaliga ah, waa kana malwaxa caani iyo sokor aan ku daray. Ilmaha sidaa idin sheegay, borotiin ayaa ilmaha u rabaa, caafimaad, maadaama ay guriga joogaan. Boorashkana laazim caani iyo waxaan ku darsaday, laakiin biyo iyo ka kusoo suubiyeen. Ani caani iyo sokor aan ku darsada. Aad ayuu healthy u leeyahay. Keligiis hataa biyaha waa ku suubsan kartaa, dadka iscateynayaan, maasha Allah. Aniga ilmaha brotiin uu rabaa, sidaas ayaan sokortii caanaha ugu daray. Walaalaheyga qaaliga ah oo igu soo challenge gareeyeen, aad ayaa u mahadsantihiin. Sahraliina iyo Maraam Khalbi, insha Allah iikana booqda, subscribe siiya, insha Allah wax badanaa ka helaysiin. Halaha dambe ayaa idin soo gelinaa linkigooda. Marka hadda waa kana, waxaan ku darsanaynaa fruitka, waa ujeediin, xabxabkii ama qarihii intaan kasoo saarnay, liintii iyo tufaaxi iyo canabkii waa u kala qeybinay, waad ujeediin, maasha Allah, sida qurxoon aan kasoo dhiganay. Marka waxaa rabtida ku shuban kartaa chocolate. Ani ilmaha kay jecel yihiin semberi isticmaalnaa. Waa kaas. Sidaas ayaa ugu soo shubaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana chocolatekeena, sidan ayaan ugu soo shubanay. Maasha Allah, waa kana, sidan ayaan ku dhameysanay. Inta haysata Allah u barakeyso, inta haysana Allaha siiyo. Meel kasta aan joogno aan isku soo duceyno, walaalahayga qaaliga ah. Baradho macaantiina waatana, bataati macaankiina waa kana asina. Maasha Allah, sida qurxoon aan ku dhameysanay waad ujeediin. Maasha Allah, waa kana, sidaan ayaan ku dhameysanay, sida qurxoon oo noogu soo baxay, walaalahayga qaaliga ah. Waa kaas. Insha Allah inaad ka heli doontiin, aad baroweysan doontiin. Soonaa noo soo dhow, insha Allah. Cimri dheer, cibaado suuba, caafimaad qaba Allah noogu gaarsiiyo, laa faaqidiin wala mafquudiin, insha Allah. Badaati macaankana soonku aad ugu macyahay, asina waa idinla share gareeyey. Marka maanta cashirkeena challenge-ga intaan ayuu ka koobnaay. Waa bataati macaanka iyo waa kana, walaalihii khaaliga ah, bataati macaanka iyo malwixii healthyga ah ee boorashka laga suubinaya dhexdiisa sidaana u gashanay, waad ujeediin, maasha Allah
Khaaliga ah. Maasha Allah, sidaas ayaan ku dhameysanay. Haddana insha Allah gabdhihii igu soo la challenge gareeyeen, Zahralina iyo Maraam Qalbi, linkigood gadaal ayaa magacooda soo dhigaa oo YouTube-ka ah, insha Allah. Waa kaas ikan. Aaday u mahadsantihiin, walaaleyga khaaliga ah. Challengegiina waan kasoo baxay. Insha Allah kheyraan isku ognaa. Intaan video kale ka kulmeyn, waxaan idin leeyahay fi amaanillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.